Rafaad. Anigoo jooga degmada Shinile, qabalaha Sayro Andhi, maxay ahayd, xawaashku qaali weeyaan. Xabadda saxaarada waxaa la siiyaa 4000 oo bir. Kabdada waxaa la maxaa kabdada basasha waxaa la siiyaa 5000 oo bir. Maxaa kiintaalka badhaadhaha waxaa la siiyaa 6000 oo bir.
Maxaa sababay qiimaha inuu kor ku yimaado?
Waxa Qiimaha dagaalada ayaa sababay, dagaalada ayaa sababay Etoobiya ka jira ee nawaaxigii uu ka baxayay xawaashku ka dhacaya, dagaalada ka dhacaya ayaa maxay ahayd sababay in maxay ahayd xaggan Soomaaliduna way ku yaryar yihiin wax beerashada, maxay ahayd beeraha.
Waagi hore soo ku beeran jiray basasha, maxaa ku dhacay imaka?
Daad baa ka qaaday, daad baa maxay ahayd maray beerihii oo daad baa ka qaaday oo qurmiyey oo basashii ka qurmiyey. Imakii ahaanteed inteeradee la beerayna hawadaabay maraysaa, isku shareertay. Kabdada basasha waxaa la siinayaa 6000 oo bir baa la siinayaa, 6000 oo bir ayaa la siinayaa. Badhaadhaha 6000 oo bir baa la siinayaa. Timaadka 4000 oo bir baa la siinayaa. In maxaa qajidaabaa u yar, qajidaabaa u yar, qajidaa 100 baa la siinayaa, 100 bir baa la siinayaa. Basal cadaanka waxaa la siinayaa iyada, basal cadaanka waxaa la siinayaa 100 bir baa la siinayaa. Liin dhanaanta waxaa la siinayaa 150 bir baa la siinayaa. Baarooga waxaa la siinayaa, markii hore waxaana naga siinayay intaa 20 riyaal baana naga siinayay iyo 30 riyaal iyo waxa wuxuu soona 70 bir buu marayaa. Maxaday kaay wuxuu marayaa, maxaday 100 bir buu marayaa isna. Maxaday maxay ahayday salaadkaay kaayar waxaana naga siinayay kamsar caleen kaayar waxaana naga siinayay 10 riyaal baana naga siinayay, 30 riyaal buu marayaa iminka, 30 riyaal buu marayaa. Shuuga xabaddaa yar 50 bir bay maraysaa, 50 bir. Markii hore 20 riyaal baana naga siin jiray, 50 bir bay maraysaa iminka.
Marka imaka dadkii iyo marka waa sidee dee dadka seed uga iibsan inaguna?
Dee annaka markii sidaana noogu kiciyay, annaguna aan ku kicinay una maxaa ahayday qof aan haysan oo aan goosan karayna uu jiraa, qof goosan karayna uu jiraa. Dee sidaan uga kala iibin karayna un baan uga kala iibinaa. Qofkii maxaa ahayday dee haysta inta yar qushi waan la saayirnaa, inta yar baan ka siinaa. Dee maxaa dee hadday sidaa ay dhacday, dee maxaan samaynaa? Qofka haystana sidiisaan uga iibinaa. Dee ninba haysigiisaan adu alxaasil ninba haysigiisaan ka iibinaa.
Waayahay, waxyaalaha ugu qaalisan waa kuwee imaka, kuwa ugu qaalisan?
Waa basashaaba ugu qaalisan.
Basasha ugu qaalisan. Ay basasha markii hore gabi ka bixi jirtay, imaka maxaa u dhexeeya iyo?
Basasha iyo Faraq weyn baa udhexeeya. 1500 baaba siisanaynay kabdada markay gabi ka baxaysay, 1500 oo bir baaba siisanaynay. Imikase ma jirto dee xagga yagii 6000 bay maraysaa. Waa wax beeray, waa daadkaaba adna xagga yagana daadkaabaa sababay.
Dee daadkii u joogsaday imaka maxaa dadka ku waaninaysaa?
Imika way jirtaa deeda, way aasan tahay, waa la keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Sidaa bay naga yidhaahdeen dadkii keenaya.
Waa hoos u dhac ma ku yimaadaa markaa qiimaha?
Haa, uu ku iman insha Allah hadduu yimi, hadday imatowna uu ku dhici. Hay. Waa kaasoo dee sidaa baan rajaynaynaa inay Ilaahay noo keeno.
Bal macaamiishaadaan u dhiibanaaye, macaamiishaadaan la hadlaynaa aad.